Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliska degmadaas ay duleedka magaalada ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, kaasoo lagu qabtay waxyaabo dhowr ah. Howlgalkan ay ciidanka booliska degmada Cadaado waxa ay ku qabteen gaari iyo dadkii waday oo ay sheegeen inay soo jareen dhir fara badan, maadaama Galmudug ay mamnuucday jirista dhirta ama geedaha. Tallaabadan ayaa timid kadib markii warqad ay soo saartay wasaaradda bay-ada dowlad goboleedka Galmudug ku amartay ciidamada ammaanka Galmudug inay qabtaan dadka xaalufinaya dhirta ayna ka wadaan deegaanada Galmudug. Dhanka kale, ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxa ay howlgal ammaanka degmada Cadaado ay ka sameeyeen iyo deegaanada hoos yimaada lagu xoojinayay, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Magaalooyin badan oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa aada ugu badan jirista dhirta lagu shido dhuxusha, waxaana Galmudug dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waday howlgal ay kula dagaalamaysay dadka jaraya dhirta.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.